بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. السواك بعد الزوال waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Waxaanu kusoo guda jirnay makruuhaatu siyaam, waxyaabaha la nacayo ruuxa sooman loo nacayo ama soonka waxyaabaha loogu dhex nacayo ayaanu kusoo gudi jirnay. Sheekha marka wuxuu kasoo tilmaamay ilaa iyo saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu kusoo tilmaamay in listoobo ama dhiig liska qaado. Qodobka labaad qublada ama dhunkooshada buu kusoo tilmaamay. Saddexaadna wuxuu ahaa isku fulis ama xiriirin habeenka maalintii soon lisla xiriiri. Qodobka afaraad waa kana cadaywa, cadaya oo ahaaday bacda zawaal, 6 saa waxay ka dambeeya in la cadaysto kiraahiyo. Asiwaaku haadaa kani asiwaaku cadiwa, siwaakaasoo bacda zawaal geeska suul ka gadaal ahaaday. Fa innahu ina alxaala washaan yukrahu waxaa loo nacaa lisaa'imi ruuxa saa'imka ah an yastacmila inuu isticmaalo asiwaaka caday inuu isticmaalo bacda azawaali geeska zuulka gada ilaa guruubi shamsi quraxda dhicitaankeeda ilaa layga, kamaa nasa wadaalika kaasa kamaa kii waa la mid nasa uu caddeeyey calayhi maaga dushiisaba alimaamu imaamka uu caddeeyey, imaamkaasoo ashaaficiyu jadkiisa loo nisbeeyey, radia allaahu allah karaal noqoday canhu imaamka xaggiisa. Wa adbaqa waxaana isku waafaqeen calayhi maagaasa dushiisa asxaabuhu shaaficiya asxaabtiisana way isku waafaqeen. Waxaa kiraahi ah 6 saa wixii ka dambeeyo in ruuxa saa'imka ah uu cadeysto ilaa ay quraxda ay ka dhacdo. Inkastoo mas'ali khilaafi ay tahay ama masal dad baa qabaan cadiga mar oo kiraahi uu noqonayo inuusan jirinoo mar walba la iska cadeysi karo. Haddaba marka dadkaas waxay daliilsanayeen waanu arki doonaa. Dadka hadda dhahayaane 6 saa wixii ka dambeeya in la cadeyso lama ogolo ruuxa saa'imkaa dhahayaan, ayagana waxay daliilsanayaan waanu arkeen. Madhabteena shaaficiyada ayaana sidaas qabto, asxaabu shaaficiyana sidaas isku raacsiin. Waysawi waxaa ku siman fii haadihi alkaraahati, karaahada tana waxaa ku siman siyaamu lfardi faradka soomkiisa iyo wa siyaamu nafli sunaha soomkiisa. Soomka suna ha ahaado misene farad ha ahaado, si kastaba ha ahaadee 6 saa wixii ka dambeeya in la cadeyso waa kiraahi. Wa haadihi alkaraahatu karaahada tanna mukhtasatun ama maqsuusatun mid lagu gaaryeelay waaye bisiwaaki caday ayaa lagu gaaryeelay. Idaa kaana siwaaka yaabisan mid qalalan haddii uu yahay, bixaysu meelna uu yahay cadiga laa yataxallalu uusan kasoo furfurmeynin minhu siwaaka xaggiisa shay-un walax uusan kasoo furfurmeyn sheeguu min dacmi siwaak cadiga dhadhankiisa xaggii ka ahaaday sheeg. Markii cadiga karaaye waa lagu dhaho waa cadiga markuu khaleel yahay wa haddana uusan markaasa kasoo furfurmoonin cadiga waxyaab oo markaasa cadiga dheecaankiisa waxyaabihiisa ka mid ah. Amaa cadiga haddii uu qoyaan yahay, cadiga aad ku cadaysanayso, cadigaas qoyaanka dheecaan hadduu leeyahay, dheecaankiisa adiga aada rugtid ka bacdina aada laqdid oo kaleeti, soonkaad ebiroo noqonaa markaas. Fa in kaana cadiga haddii uu ahaado akhdara mid cagaaran aw yaabisan mid khaleel ah, fataxallala uu dheeho minhu siwaaka xaggiisa ama fataxallala uu ka dhalaalo minhu siwaak Siwaaga xaggiisa shay-un walax uu ka dhalaalo, sheegoo min dacmihi siwaaka dhadhankiisa ka mida, dhacmigii almacruufi ee lisla yaqaan. Fabtalaca uu laqo hu sheegaasa almustaaku ruuxa cadaysanayay uu laqo, maca riiqihi candhuufdiisa la jirkeeda uu laqo, fa innahu saa'imkaas yafduru uu afura. Cadayga kiraayi waa markaan dhehen, waa markaad cadaysanaysid cadaygaasa candhuufadaad ku cadaysatid markaad tufaysid. Amaa cadayga dheecaankiisa adigoo cadaysanaysid, dheecaankaasa cadayga haddii aad candhuufdaada raacsid, aad markaas laqdid, soonkiiba ebiruu noqona. Intaa meeshaan ugu baxa. Wa ilaa haadaa kani tii ka ah alladii kii dahaba ilayhi ladiigub alimaamu Shaaficiyu uu ku tegay iyo wa asxaabuhu ay ku tageen, oo min alkaraahati karahnimada xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, oo lisiwaaki cadaygana kiraahi laga dhigo, bacda zawaali kiiska suulka gadaalna kiraahi laga dhigo, ayaa dahaba Cadaaun Cadana uu ku tegey, wa Mujaahidunna uu ku tegey, wa Axmeduna uu ku tegey, wa Isxaaqu uu ku tegey, wa Abuu Thawrin. Waxakaahu alimaamu Ibnu Sabaaqna wuxuu sheegay madkuurkan min asxaabinana xaal uu ka ahaaday Ibnu Sabaaq, asxaabtaasoo ashaaficiyiin. Xakaahu Ibnu Sabaaq wuu sheegay qolkan can Ilawsaaciyi buu ka sheegay, wa Muxamed ibn Alxasan buu ka sheegay, Muxamedkaasoo min asxaabi Abi Xaniifa. Warkaan kuu jilciy, madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa baa la yidhi 6 saac wixii ka dambeeya saa'imka inuu cadeysto inay kiraahi ay tahay. Axaadiista uu soo qaada doono ama axaadiista ay soo qaada doonaa asxaabtaas waanu arki doonaa, laakiin kaligood ma ahe, waxaa arrintaasa ku raacsan reer Shaafici alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Mujaahid, Cadaa Ibnu Rabaax, Isxaaq, Abu Thoor, Ibnu Sabaaq, kuwaasoo idil waxay raacsan yihiin ruuxa sooman 6 saac wixii ka dambeeyo inuusan cadeysi karin. Haddii uu cadeysto cadaygaas inuu kiraahiya caday, laakiin makruuhaadka loo ka tirsan yahay, soonkaada ma jabanaayo, balse soonkii wuxuu ka dhigaa ajir la'aan oo ka dhigaa. Sababtan waxay tahay axaadiista ayagaan soo sheegi doonaane, ruuxa saa'imka waxaa la yidhi afkiisa raa'ixada ka soo baxayso Ilaahay agtiisa markii loo fiiriyo miskiga way ka caraf badan tahay. Haddii aad cadaysid marka waxay markaas meesha ka imaanayo raa'ixadaasa inaad baabi'isid, raa'ixadii qiimaha lahaayay inaad baabi'isi ayaa meesha ka imaanayso. Sidaa darteeda kiraanimada marka taasaa keeni, ayagaa noo sheegi doonaa waa kana. Sidoo kale waxaa jira alimaamu Abu Xaniif iyo Imaamu Maalik, ayaga waxay leeyihiin caday sidiisu mar la diidiyaa ma jiro, mar walba waa la cadaysan karaa. Ruux ha soomnaado yuusan soomnaanin, hala joogo ee 6 saac wixii ka horeeya, hala joogo 6 saac wixii ka dambeeya, cadig marow reebtoon yahay male bay leeyihiin Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo sheekhyadan hadda si noo xusi doono sheekh. Wadahaba Annakhaciy, Imaamu Nakhaciy wuxuu ku tegey, iyo wabnu Siriin iyo wa Curwatu Ibnu Zubayr iyo wa Maalik wa Abu Xaniifa ilaa jawaazi siwaaki, cadiga banaanaashadiisa, lisaa'imi ruuxa saa'imkuna uu banaan yahay, dhiilata nahaari maalinta dhirirkeed. Sawaaun waxaa siman fii daalika jawaaskaasa maa ayaa ku siman qabla zawaali ahaaday geeska zuul ka hore iyo wa bacdahu bacda zawaal. Sheekhadan hadda aan sheegonin waxay leeyihiin cadayga sidiisu buu u bannaan yahay, ruux soomna wuu u bannaan yahay dhiilata nahaar, maalintoo idil xilli hore wuu ku cadaysan karaa oo kale. Qaala alimaamu Albuqabiy wuxuu yidhi: walcamalu camalfal oo calaa haada madhabka lagu camalfalo cinda akthari ahli lcilm, walcamalu camalfalka calaa haada madhabkan ayuu ahaaday cinda akthari ahli lcilmi, cilmiga dadkiisa badinkooda ag. Meeshaan u baacan maxay daliilsadeen dadka yidhaahdeen cadiga mar la diidan yaha mala dadka dheheen? Waqad istadalluu waxay daliilsadeen calaa daalika madkuurkaas waxay u daliilsadeen bilaxaadiisi, axaadiis bay u daliilsadeen, axaadiistaasoo alwaaridati soo aroortay fii fadiilati siwaaki, cadiga fadli badnaantiisa ku soo aroor, siwaagaasoo macal wuduu'i weysqaadka la jirkiisa ahaaday, iyo wasalaad iyo wagayrihima Wuduu iyo salaada keyrkooda keyrkoo min al axwaali, xaaladaha xaggii ka ahaaday. Dadka yidhaahdeen cadayga mar la diidan yahay male, waxay soo daliilsadeen axaadiis oo nabigu uu ku dhahayo sala allahu calayhi wasalama, mar walboo la weys qaadanaayo ummaddeeda waxaa amra lahaa inay cadeysaan. Xoogaa dhiba, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in oo kale, la amartahum bisalaati cinda kulli salaatin oo kale. Axaadiistaas bay u daliilsadeen. Marka cadayga mar walba waa la cadeys karaa bay yidhahdeen dadkaas. Iyo wa bimaa ay u daliilsadeen maagoo rawaahu maagoo Abu Daawuuda uu weriyey, iwatirmidiyu iwalbukhaariyu, tacliiqan mucallaqan xaal u yahay mid la laalaadiyey maagaasa, can Caamir ibni Rabiica ay ka wariyeen, qaala Caamir inuu yidhi: ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama, ma muddo ayaan arkay oo laa uxsi, aniga aanan soo koobi karin, yani yatasawaku xaal uu cadeysanaayo nabiga, walxaal huwa nabigan saa'imun uu yahay. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Caamir, nabiga ayaan arkay qadir waxaan arkay aanba la soo koobi karin, ma qadar ayaan arkay laa uxsi, aniga aan soo koobi karinbu, yatawasaku xaal uu cadeysanaayo nabiga, walxaal huwa nabigeen saa'imun uu yahay. Xadiiskaana way soo qaateen raggaas, waxayna yidhaahdeen xadiiskan wuxuu faa'iideynaa cadayga mar la diidan yahay inuusan jirin. Laakiin xadiidkan laftigiisa ixtimaal baa ku jiro. Saxaabigan had wuxuu leeyahay nabigaan arkay wax badan asigoo cadeysanayo sooma. Xadiiska ma caddeeni marka nabiga qabla zawaal muu cadays jir subaxdii hore misena bacda zawaal? Xadiiska intaaba noo caddeen. Okay, dadka yidhaahdeen cadayga kiraahi waa ayaga maxay daliilsadeen? Waa kana: waxtaja Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu xujeystay, iyo Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu xujeystay, iyo waman qof wuxuu xujeystay mankoo waafaqa waafaqay manka humaa, Shaafici iyo Axmed waafaqay, calaamaa maladiigiina ku waafaqay dahabuu jamac. Waman qof oo waafaqahumaa, Axmed iyo Shaafici waafaqay, calaamaa maladiigiina ku waafaqay dahabuu ay ku tageen ilayhi maagubo oo min karaahati siwaaki, min karaahiyati siwaaki, cadayga karaahnimadiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga bacda zawaalna uu karaah yahay. Ixtajuu waxay xujaysteen bimaa ayay xujaysteen rawaahu maagub Albukhaariyu uu weriyey wa Muslimuna uu weriyey, can Abi Hurayratan ay ka weriyeen radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: lakhuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa raa'ixadiisa, adyabu, mid ka wanaag badan waaye, mid ka udgoon badan waaye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga carafkiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Shaaficiyuunta ama Xanaabilada ama dadka raacsunbu, fa adyabiyatu lkhuluuf, raa'ixada adyabiyadeed ama wanaaggeed, allatii adyabiyadaasoo ahna Allaahu, Ilaahay uu ammaanay, calayhaa adyabadabo, oo wajacala, Ilaahay uu yeelay, haa adyabada, min manaaqibi saa'imi ruuxaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa adyabiyatu lkhuluufi, khuluufka wanaagiisa, allatii adyabiyadaasoo ahna Allaahu, Ilaahay uu ammaanay, calayhaa adyabayadubo, wajacala, Ilaahay uu yeelay, haa adyabiyadubo, min manaaqibi saa'imiina, dadka soo sooman faalayaashoodin ka yeelay, taqtadii waxay keenaysaa alibqaa'a, baaqiyeelid bay keenaysaa, calayhaa adyabyada in la baaqyeelo, qiyaasan, iyadoo loo qiyaas qaadanaya, calaa dami shahiidi, ruuxa shahiidka dhiiggiisa, ruuxa gaalada dagaalkeeda ku dhintay oo shahiidka ah dhiiggiisa lama dhaqi jirin. Ilaahayna markaas wuxuu caddeeyey ruuxaasa dhiiggiisa hadhow qiyaamaha oo gaduudan yahay sax, laakiin wuxuu u soo carfaa miskiga iyo sika darna u soo carfaa. Kanne marka afkiisa saasoo kale waayo. Waida istacmala marka, waida istacmala saa'im, saa'imka haddii uu isticmaalo asiwaaka, caday uu isticmaalo, azaala, Siwaakii wuxuu zuulina haa adyibadidii ama khuluufkii buu zuulina ama raa'ixadii ayuu zuulina. Fa azaal siwaaka maa kii ayuu zuuliyey. Markaasaa afna Allaahu, Ilaahay uu ammaanay, cala saa'imi, saa'imka uu ku ammaanay, min ajlihi, maagaa dartiisin Ilaahay uu ku ammaanay. Walidaalika, sidaa darteeda, karihuu, way naceen culummadaas, lahu lisaa'imi isticmaala siwaaki ayay u naceen, isticmaalkoo almu'adiya gaarsiinayo ilaa isaalatihaa, raa'ixada zuulitaanka, maadaama bacda zawaal afka sidiisub isbedelkiis bacda zawaal oo imaan karaa 6 saac wixii ka dambe. Haddii marka la ammaano isbedelkaas, adiga waa cadeysana haddii aad dhahdidna cadigaas isbedelkii uu baabi'inaayo, taa iyagoo diidaan isbedelkaas in la baabi'iyo, waxay yidhaahdeen culummadan waaba kiraahibo bacda zawaal in la cadeysto. Xadiiskaasay daliilseen. Qaaluu, welba waxay yidhaahdeen, wainamaa in kaleme khusat ilkaraahiyatu, khusat ilkaraahatu, karaahada waa la gaaryeelay, bimaa ayaa lagu gaaryeelay bacda zawaal, geeska zuulka gadaal ah, duuna maa kii sokodiisa oo qablahu, qabla zawaal ah. 6 saac wixii ka horey karaahima waa iska cadeysan karta. Maxay u daliilsanayeen? Bimaama aladiigii rawaahu maagub Alxasan uu weriyey, Xasankaasu Ibnu Sufyaana, fii musnadihin uu ku weriyey, iyo Alxaafid uu weriyey Abubakar Assamcaaniy fii aamaalihin uu ku weri fii aamaali. Wa qaala, wuxuuna yidhi Alxaafid Abubakar, inahu xadiiska xasanun waa buu yidhi. Can Jaabir ibni Cabdillaahin ay ka wariyeen radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, Jaabir inuu yiri, yacni qaala nabiga inuu yiri, ucdiyat ummatii, ummaddeeda waxaa la siiyey, fii shahri Ramadaan, Ramadaanka bishiisa dhexdii, khamsan, shan baa la siiyey. Wacadda, rasuulku wuu tiriyey, minhaa khamsada xaggeeda, fi thaaniyati, midda labaad wuxuu ka tiriyey, annahum ummadda yumsuuna inay galabeesanayaan, wa khuluufu afwaahihim, afafyaashooda raa'ixadoodana xaal adyabu uu yahay mid ka wanaag badanoo udgoon ka udgoon badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, min riixil miskin ugu udgoon badan miskiga carafka. Walmasaa'u masayne, ilaan nabigu wuxuu yidhi annahum yumsuuna, way galabeesanaan. Walmasaa'u marka masaha ama galabta, inamaa in kale mee yakuunu wuxuu ahaanaa masaha bacda zawaali, geeska zuulka gadaal, laa qablahu. Galab waxaa la yidhahdaa 6 saac wixii ka dambe. Sidaa darteeda marka khuluufkaas wuxuu ku soo xasil karaa xilligaasa. Marka in la baabi'iyo waxay noqoni baabi'inta waxii markaas Ilaahay agtiisa sharafta ku lahay in la baabi'i bay noqoni. Walianna taqyiira alfami afka walianna tagayura alfami, afka isbedelkiisa oo min asiyaami ama fi siyaami, liajli siyaami, soon dartiisa inuu isku bedelo, laa yabda'u, tagayurkaasa ma bilaabanaayo, ilaa bacda zawaal buu bilaabanaa, geeska zuulka gadaal, haaliban sidii badan. Wa amaa maa kii istadalla uu daliilsaday bihi maagub alkhaa'iluuna, kuwuu yidhaahdeen, bijawaasihi, cadiga banaanaashadiisa yidhaahdeen, mutlaqan, kalqaad la'aan, oo min alaxaadiisi, axaadiista xaggeeda ka ahaaday maaga, axaadiistaasoo addaalati tusanayso calaa fadiilati siwaaki, cadiga fadli badnaantiisa tusanayso, faqad ajaaba canhaa, axaadiistaas xaggeeda waxaa ka jawaabay alqaa'iluuna, kuwuu yidhaahdeen, waxay ugu jawaabeen bilkaraahati yidhaahdeen, biannahaa axaadiistaas axaadiiu inay tahay axaadiidtaasoo mukhtasatun lagu gaaryeelay bimaa maladiin lagu gaaryeelay dakarnaahu, annaga aanu soo sheegnay maaga, oo min aladilati, adilada xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Ma dadka yidhaahdeen marka cadiga mar walba mala kala qaadaa, wuu banaanyahay, waxaa lagu jawaabay axaadiistooda axaadiistan kale had aan soo qaadino, sidii lakhuluufu fami saa'im oo kale. Waxay yidhahdeen marka axaadiistaas kale waxay ku gaar yihiin oo kaleeti xilli aan Ramadaan ahaynin bay ku gaar yihiin. Ilaan axaadiistaana tusinayso ruuxa saa'imka ah afkiisa raa'ixdiisa in markaas Ilaahay agtiisa sharaf uu ka leeyahay. Qodobka shanaad haddane oo la nacayo, waxyaabaha ruuxa saa'imka loo nacayo ka mid ah, waxaa ka mid ah dowqu dhacaam, cuno in la dhedhemiyo, iyo walcilki, wax in la calaanjiyo.
Wax la rugo iyo wax la dhedhemiyo ayaa ka mid ah karaahida. Wayukrahu, waxaa la nacaa, lisaa'imi, waxaa loo nacaa, duuqu dacaami, cuno inuu dhedhemiyo, min maraqin, maraq xaggii xaaluu ka ahaaday dhacaamka, ama wakayrihi, maraq keyrkiis, idaa lam yanzil, hadduusan deganaynin dhacaamka, ilaa jawfihi, saa'imka gudihiis uusan u deganaynin. Waaya, idaa lam yanzil, hadduusan deganaynin, ilaa jawfihi, saa'imka gudihiisa, minhu min addacaami shay-un, walax hadduusan u deganin, oo walam yaxtaja ilayhi, dooqaasina saa'imkuusan u dhibi qabin. Intaan fiir, ruuxa saa'imka waxaa kiraahi ka ah inuu dhidhimiyo cuno, sidii maraqii oo kale, cunaad karinaysa, kookaa tahay oo kale. Markaasaa cunadii ilan dadki waa inaad ka koontarooshid. Dad baa waxaa jiro indhaha ka kasaayan cunada, dadna afkaasay markaas ay la galaaday inay macyiin in kal way baroobeeya. Marka ruuxa saa'imka ah haddii uu ka dhoorsan karo dhidhimintaas inuu ka dhoorsado, hadduusan markaas wax ku khasbay usan jir. Okay, haddii markaasa saa'imka uu u dhibaatoodoo kale inuu markaas asiga oo cunadii uu dhedhemiyo, tusaale ilmi yariisoo caan u qasoo, caana qasoon makasaa qafkaan caanaha sokorta intuu ku filay intaas ma yaqaan. Markaasoo caanihii oo qasay, sokortii oo ku dar, inay macayiin in kaloo markaas dhedhemi rabo oo kale. Saasoo kale haddii ay jirto markaas karaahi ma ila markaas daruuriyaa jirto, laakiin sidaas haddii ay ahaanin dhedhemintu waa karaahi. In nazala, haddii uu degto, minhu min addacaami fii jawfihi, saa'imka calooshiisa, shay-un hadduu u degto, faqad afdara, waa afur. Adoo sooman walaxaa dhidhimnaa dhahday, wixiiya kugu fagteen, bis waa ewiros. Wain ixtaaja, haddii uu u dhibaatoodo saa'imka, ilayhi ila dooq limaslaxati waladin, waa markaa saas dheheen, waa markaa dhedheminta aan loo baahnayn. Waa haddii dhedheminta ay baahi keenta kawan, maxaa ka mid ah baahida? Limaslaxati waladin, cunug yar maslaxadiisoo kale, waladkaasoo sagiirin oo yar, ama oo mariidin, ruux xanuunsan, oo maama ladiigii shaabaha shabahay haadaa madkuurkan shabahay, falaa karaahata, karaahi mab ah markaasoo, liannahu maxaa yeelay mawdicu daruuratin waa. Wa calaa haada kan yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa maama ladiigii, calaa haada kan korkiisa yuxmalu lagu xambaaraa maama ladiigii rawaahu maagub Albayhaqiyu uu weriyey can Cabdillaahi bni Cabaasna uu ka weriyey, annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi inuu yidhi: laa ba'sa, dhibaata male, an yatadaacama, inuu dhidhimiyo, assaa'imu, ruuxa sooman, bishee'i, wax inuu dhidhimiyo dhibaata male. Xadiiska dhahayo waxaa markaasa la raacsina oo xadiiskaas lagu xambaaraa wax dhidhiminta markii daruuri ay keento aa lagu xambaara. Wa ama alcilku, calaanjinta, adoo sooman baa wax rugtay, xanjaad calaanjisay ama wax la mid ah, adiga adoo soomna noocaas aad samaysa. Fa in kaana, haddii uu ahaado yani cilkiga, shayga la calaanjana, yataxallal, mid dhalaalaay, minhu cilkiga xaggiisa, shay-un, shay ka dhalaalaay, sheegoo yakhtalidu, dheehayo, maca riiqi, canduufada la jirka, oo wayabtalicu saa'imu, saa'imkiin uu laqo hu sheegaasa, kamaa sidiisii la mida huwa maagu macruufun la yaqaanbo filcilki, waxyaabaha la calaanjanaa, sidii xanjadoo kale, cilkigii alxaaliyi, xaaladda loo nisbeeyey, cilkigii almucaasiri ee casriga loo nisbeeyey. Waxyaaba hadda la calaanjiyo oo xanjada caadiga hadda aan naqaano, maxay leedahay? Macaan bay leedahay. Hadda waa ruugaa markaa dhahdid, macaan bay leedahay. Okay, canuufadaadii caadi ahayd maxay noqonaya? Macaan bay noqonaya. Canuufadaadii iyo macaantaasa, macaantii aad laqday, xanjadiina afkaad ku heshaa, waad rugoosaa. Haddee soonka ewer uu noqona. Shayga la calaanjino hadduu saas yahay oo markaasa wax ka dhalaalaya ama wax markaas ka fuqaya haddii uu leeyahay, fa hada madkuurkaana xaraamun, xaaraam waa bilijmaac, waanu isku raacsiin. Wayufdiru saa'imun, waa ku afuraa, bihi bihaada. Wa amaa idaa kaana, calkiga haddii uu yahay, shaygaas la ruugooyo oo la calaanjinayo haddii uu yahay, laa yataxallalu, midaan dhalaalaynin, minhu calkiga xaggiisa, shay-un, waxbo, abadan, welig. Waa shay aad iska rugaysid laakiin waxba aan soo baxoon, waa rugoosaa, waa isku xataa xanjada, xataa macaanka haddii uu ka baxo oo xanja caadi leh aad ay tahay, aad iska rugtid, iska rugtid, canuufada iska tufoosid, iyada laftigeeda kiraayilay noqonay. Markaas soonkaad wax muu dhimaa, laakiin haddaad wixii isku laqdid ama macaankii wixii iyadoo le macaankii isku laqdid, markaas waa dhibaato.
Tusaale markaasi wuxuuna siiyey ka qidcatin, gobol oo kale, qidcadaasoo min almaxaad, jooharta ka mid ah. Muxaad waa nooc yani min almadaadi dheh, jooharta ka mid ah, madaadkoo arraqwi ee qooyaan. Maalan tusaale, madaadku waa nooc jooharta ka tirsan. Joohar qooyaan eh buu afka gashay, wuu rugay, wuu rugay, wuu rugay, joohartaasna wax ka soo go'ay mal. Kaasoo kale marka fa ina hada madkuurkan yukrahu, saa'imka waa loo nacaa, laakin walaa yuxramu xaaraam, yani walaa yaxrumu, xaaraam maanaada. Warawa Albayhaqiyu wuxuu weriyey can Ummi Xabiibata buu wuxuu ka weriyey, zawji nabiyin aheeday, sala allahu calayhi wasalama, annahaa Umma Xabiiba qaalad, Ummu Xabiiba inay tiray: laa yamdagu, ma calaanjiyo, alcilka, sheyga la calaanjiyo ma calaanjiyo, assaa'imu, ruuxa saa'imka, oo looma ogola ruuxa saa'imka wax la calaanjanaya inuu calaanjiyo ama uu ruugo. Arrafath meeshaan u baahna taas. Arrafath qodobka lixaad waxaa wa afxumo. Qofka sooman waxaa kiraayi ah inuu dad caayo, inuu dad aflagaadeeyo, inuu wax xamiyo, inuu markaas been sheego. Rafath waa waxyaaba fara badana lagu fasaraadaa. Waxyaabaha lagu macneeya waxaa ka mid ah marka afxumad. Jimaac waa lagu fasiraa, sidii aayadduba aad ku soo baratay, uxilla lakum leylata siyaami rafathu, waa soo baratay. Had laakiin maanta jimaac lagama waday, waxaa laga wadaa afxumo. Alrafathu fi lqowl. Wayukrahu, waxaa la nacaa, lisaa'imi, ruuxa saa'imka waxaa loo nacaa, alfuxshu ayaa lagu nacaa afxumo, fuxshigaasoo fi lqowli, hadalka xaggii ah, yani hadalka dhexdii ahaaday, fuxshigoo mimaa malladigii xaggii ka ahaaday yajibu waajibina, yajibu waajibayo maaga, an yunaziha, saa'imka inuu ka fogeeyo oo ka nasaho, lisaanahu, carabkiisa inuu ka nasaho, canhu, maagaasa xaggiis, fuxshigaasoo min kiibat, xan xaggeeda ka ahaaday, wa namiimatin, isku dirdirnimo xaggeeda ka ahaaday, iyo wagayri dalik. Saa'imka waxaa kiraayi ah wax walba oo dhibaata keenayo hadalkaas markaasa ku saabsan, sidii qof la xamiyoo kale, isku dirdirnimo, been la sheego, aflagaado, waxaasoo idin. Walaysa macnaa haada, hadalka micnihiisan ma ahaanin, ana haadihi lumuuri, umuurta tan ah, yacni ana haadihi lumuura, umuurta tan ah, min khasaa'is siyaam, soomka khasaa'istiisay ka mid tahay, xilligii ruuxu uu soomin yahay bis ayay xaaraam ka tahay ma ah. Wa annahaa, umuurtan, tajuusu, way bannaan tahay, lilmufdiri ayay u bannaan tahay ma ah micneed. Ruuxa oo aan soomnayn way u bannaan taha, ruux saa'imka bisaa loo diidaa ma ah micnaa. Wainamaa in kalmee macnaa haada, kan micnihiisa waxaa wa anna ta'kiidahaa, umuurtan la adkeynteeda oo fii xaqi saa'imi lagu adkeeyo ayaa akharu, darnaan badan ama badnaan badan, min ta'kiidiha ama min ta'akudiha, adkaashadeeda, fii xaqi gayri. Mar walbo hadalladan beenta iyo aflagaadada iyo isku dirdirnimada mar walba waa xaaraam, haba ahaatee haddana ruuxa saa'imka ah ayay u darantaa, saasaa laga wada. Oo haddaadan soomnan waa la ogolyaa lagama wado. Kamaa dakara Allahu, Ilaahay siduu sheegay, tacaala alwaasaree, daalika, arrinkaasa, fi lxaji uu ku sheegay. Alle wuxuu yidhi: faman xaj, faman farada fiihina alxaj, faman qofkii farada ee axrama, xarmado, fiihinna, ashhurtaasa dhexdooda, bilaha xajka, alxaja, xaj qofkii xarmado, falaa rafath, afxumo ma ahaanin qofkaas, walaa fusuuqa, dhac ka bixid ma ahaanin, walaa jidaala, doodna ma ah. Jidaal meesha aayad soo saasmeen, walaa jidaal fi lxaji, xajka dhexda. Falaa yacni, alle ulma jeedo, haada kani, ana haadihi lumuur, umuurta tan ah, jaa'izatun, inay tahay mid bannaan, ligayri alxaaj, ruux xaajiga aan ahayn way u bannaantaha lagama wado, oo mar walba waxaas mala ogola. Walaakina way sii ahaatay, yacni alle wuxuu ula jeedaa ana kiraahataha, umuurtan kiraahadeeda, fii xaqi alxaaji, xaajiga xaqii dhexdii markii loo fiiriyo, aakadu, mid darnaasho badan waa, min karaahiyatiha, karaahnimadeeda waa, fii xaqi gayri. Oo inaad markaas samaysid afxumo, inaad daacada ka baxdid, inaad markaas caasnimo aad samaysid, mar walba lama ogola, laakiin ruux xaajiga aad iyo aad ay u daran tahay karaahnimada, saasaa laga wada.
Wadalika arrinkan multabisun midkii ku dheehan waa alimaam aladii ku dheehan rawaahu maagub Albukhaariyu uu weriyey iyo Muslimun uu weriyey can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ay ka weriyey, qaala Abu Hureyra inuu yidhi: qaala Rasuulullah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa kaana axadukum, axadkiin haddii uu ahaado, saa'iman mid sooman, falaa yarfuth, yuusan afxumoonin, walaa yafsuq, yuusan dhaacad ka bixin. Fain imru'un khaf qaatala, haddii uu la dagaalamo, imra'a hu axadka haddii uu la dagaalama ama uu shaatama uu caayo, imra'a hu axadka uu caayo, falyaqul axadka ha yidhaahdo: innii aniga saa'imun baan ahay ha yidhaahdo. Ilaa ana saa'ima, ruuxa saa'imka, idaa casa, haddii uu caasiyo, waqtaaba, uu xamiyo, fa innahu saa'imka laa yabdulu bura cinda jamaahiiri alculamaa. Asiga hadduu wax caayo iyo hadduu caasinimo sameeyo, hadduu dad isku dirdiro, soonkiis ma jawaa, laakiin soonkiis ajir la'aan buu noqona. Saasana yidhaahdeen jamaahiiru lculamaa. Minhum jamaahiirtaas waxaa ka mid ah Ashaaficiyu ayaa ka mid ah, wa Maaliku ayaa ka mid ah, wa Axmedu ayaa ka mid ah, wa Abu Xaniifa ayaa ka mid ah. Imaamu Shaafici wa Maalikun iyo wa Axmed wa Abu Xaniifa, afarta imaam isku raacsiin ujeedo. Khilaafan, ayagoo khilaafaya alimaam aladii khilaafayaan, dahaba ilayhi maagub alimaamu Alawsaaciy uu ku tegey. Muxuu ku tegey Imaamu Alawsaaci? Id ciladu waxay tahay dahaba wuxuu ku tegey Imaamu Alawsaaci ilaa annahu saa'imkaasaa ufdiru inuu afura, oo marba haddii ruux sooma been uu sheego oo kale inuu soonka ka jawaayo oo kale, wayajibu alqadaa'u qadin inuu markaasa ku waajiba. Saasay sheegeen Imaam Alawsaaci. Imaam Alawsaac laakiin afarta madhab ayaa arrintaas ku khilaafsan asiga. Mustadilan, asigoo daliilsanayo Awsaaci imaam aladigii daliilsanayo rawaahu maahu Albukhaariyu uu weriyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: man qofkii lam yadac aan ka tegin qowla zuuri, been abuurka hadalkiisa qofkaanan ka tegin, walcamala camalfalna aan ka tegin, bihi biqowli zuuri lagu camalfalo, falaysa lilaahi ilaahay xaajatun dani uma sugnaanin fii an yadaca shakhsigaasi inuu ka tago dhacaamahu cunadiisi wa sharaabahu cabitaanka. Qofka hadduu soomiye oo hadal been abuur iyo xan iyo xantaas inuu ku dhaqmo haduusan ka tegeynin, baahadaas hayso cunadaas uu ka tegaya Ilaahay agtiisa dan oo markaas Ilaahay uu ka leeyahay ma waa saa baahi isku dilaamaan waxaas bisoo ninkaas soonkiis ma jiro oo kale. Saasaa marka xadiiskaasi uu ka dhigtay. Laakiin iyo wabimaam aladiiga ayuu daliilsaday rawaahu maahub Annasaa'iyu uu weriyey iyo wabnu Maaja fii sunanihima ay ku weriyeen iyo walxaakimna uu weriyey fi lmustadraki uu ku weriyey, ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: ruba saa'imin, ruux sooman badana oo laysa lahu saa'imka min siyaamihi soomkiis waxba uusan ka heleynin ila aljuuc, baahi maahayn. Wa ruba qaa'imin, ruux qiyaamuleyl sameynaayo qumitaan badan badanaa, laysa lahu qaa'imkine min qiyaamihi qumitaankiis uusan wax ka heleynin, ajir ka heleynin, ila saharu, soo jeeditaan may. Dad badanaa jiro oo waa soomanaa af ka dhahayeenoo baayi ay qabanayso, haddana soonkood waxba aan ka jirno, ummaddii caanahayn, ummaddii isku dirdirayn. Dad badanaa habeenkii salaatuleyla tukanaynaa dhahayaan, haddii salaatuleylkood wax ka jirno, waayo istutusi waxaasoo kale markaas ay ku jirto kale. Kaasoo daliilsada iyo bimaam aladiga ayuu daliilsaday rawaahu maahub Albayhaqiyu uu weriyey walxaakim uu weriyey min ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga inuu yidhi: laysa asiyaamu, siyaamka ma ahaanin, min alakli cunitaanka iyo washurbi cabitaanka faqad oo bis ah. Cunitaan iyo cabitaan leh in laga soomo soonka saas may. Asiyaamu soonka min allaqwi iyo warafath, min allaqwi hadalka wax kama jiraanka in markaas laga soomo, iyo warafathi hadalka afxumad ah. Soonka ma aha cunadaas iyo cabitaanka bisa iska dhaafa, waxaana waa iska sheegaa ma aha. Oo soon waxa waa in la iska ilaaliyo hadallada baadilka ah iyo waxyaabaha markaas been abuurka. Axaadiistaasoo daliilsaday ninkan. Qaala alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqad ajaaba asxaabunaa, asxaabteena way jawaabeen, can hadihi alaxaadiid ayay ka jawaabeen, waxayna yidhaahdeen biana almuraada, muraadka waxaa wa ana kamaala soomi, soomka dhammaystirmitaankiisa, iyo wa fadiilatahu, soomka fadiiladiisa, fadiiladaasoo almadluubata ee la dalbay, inamaa in kale ma ahe yakuunu kamaalkaas wuu ahaanaa bisiyaanatihi, soomka dhooritaankiisa, can illaqwi hadallada wax makajiraanka laga dhooro, iyo walkalaami hadal laga dhooro, kalaamkaasoo arradiyi ee hoose. Laa ana sooma, soomka, yabdulu wuu buraa, soomka ma aha, bihi bidaalika buu ku buraa, saas ma aha, wallahu aclam. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi marka axaadiista la soo sheegaya sax waa, way jiraan, laakiin axaadiistan Soonka dhan aad jawaab kama sheekeynayno, waxay ka sheekeynoyin xagga iyo soonka thawaabkiisa. Soonka ajir la'aan buu noqonaa haddii aad been ku dhex sheegtid, haddii aad wax ku kor xamisid, mini soonkaada ma dhammaystirna. Saasay axaadiiska hadlooyin micne. Ma aha soon dhanba ma jir, ma aha micne. Manduubaatu siyaam, soonka waxyaabaha lagu sunnay, makruuhaadiyaa soo barinay. Haddana wuxuu rabaa ruuxa saa'imka ah soonkaas intuu ku dhex jiro waxyaabaha sunooyinka ah oo soonka uu iska leeyahay inta inuu ku xus sheekh. Wahiya tan alumuur, umuur waaye, allatii umuurtaasoo yustaxabu la suneeyo, lisaa'imina loo suneeyo, an ya'tiya inuu la imaado bihaa umuurta, wayafcalha saa'imku uu sameeya haa umuurta fii soomihi, soomkiisa dhexdiisuna uu ku sameeyo. Wahiya umuurtaas kaiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah asuxuuru, suxuurta ayaa ka mid ah ila suxuur. Fayustaxabu waxaa la suneeyaa liman qof waxaa loo suneeyaa mankoo yuriidu doonaayo manka asiyaama soon doonaayo an yatasaxara inuu suxuurto. Lima kii dartiisa ayaana loogu suneeyaa fi suxuuri, suxuurta dhexdii ahaaday maaga, min albarakati, baraka xaggeedan xaal oo ka ahaaday, iyo walisticaanati, kaalmo kaalmeysi xaggii xaal oo ka ahaaday maaga, calaa siyaami nahaari, maalinta soomkeediina loo kaalmeysana, iyo wa mukhaalifat ahlilkitaab, iyo wa mukhaalafati ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisa la khilaafitaankooda xaggii xaal uu ka ahaa. Kamaa bayana, siduu caddeeyey, bidaalika arrinkaas annabiyu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalama fii sunnatii uu ku caddeeyey. Suxuurta waxaa ku jiro ku yidhi: kow, horta barakaa ku jirto. Lambar labo, qofka soonkiisuu ku kaalmaysanaa, maalintii wuu cibaadaysan karaa. Saddexaad, waxaa lagu khilaafaa gaalada ahlu kitaabka, yahuuddii karishaankii. Markaad fiirisid markay soomayeen ma suxuurtaan, ayagoo oo suxuurtii waxaas dhan ma kafaanayaan. Marka arrintaas suxuurtine gaalada in la khilaafaa ku jiro nabigaa noo caddeeyey. Faqad rawa albukhaariyu, wuxuu yidhi horta inay barak leedahay suxuurta oo xadiisku u keen. Imaamu Albukhaari wuxuu weriyey iyo wa Muslimun wuxuu weriyey, can Anasin wuxuu ka weriyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdeed ayay ahaatay, albarakata, barako. Tasaxaruu fa ina fi suxuur albaraka, suxuurta barakaa ku jirtee suxuurta buu yidhi nabi. Sidoo kale warawaa Muslim wuxuu weriye can Camr ibn Alcaas wuxuu ka weri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku inuu yidhi: faslu maa, kii kala bixintiisa waxaa wa oo bayna siyaamina, annaga soomkeena, iyo wa siyaami ahlilkitaab, gaalada ahlu kitaabka soomkoodii annaga soomkeena waxaa kala bixiyo aklatu saxari, suxuurta cunitaanka. Ayaga suxuur ma cuna, anaga suxuuraa cunnaa. Soomkaas soonkoodii soomkeen saasoo ku kala baxsiin. Marka suxuurta gaalada in la khilaafaba ku jirto raggan oo ahlu kitaab baanaha dhahayeen oo beenta wadaan baab lagu khilaafaba suxuurta. Marka in la suxuurta aad bay u fiicanta. Warawa Nasaa'iyu wuxuu weriyey biisnaadin jayidin buu wuxuu ku weriyey can ilmiqdaad, Miqdaam xaggiisa wuxuu ka weriyey ibni Macdi Karib ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: calaykum laazima bihada suxuuri, suxuurta tan ee laazima, waayo fainahu suxuurka huwa suxuurka alghadaa, quud waay ama cuno waay, hadahaasoo almubaaraku ee la barakeeyey. Suxuurta waa cuno la barakeeyey yaalo suxuurta. Waqtu suxuur, marka suxuurka waqtigeeda goormoo gala? 3 saac habeennima, 4 saac habeennima, goormoo galaasi? Wa amaa waqtu suxuuri, suxuurta waqtigeeda, fa inahu waqtigaas yamtadu wuu taagnaana bacda nisfi leyli, haweenka niskiisa, yacni bayna nisfi leyli, haweenka kala barkiisa intay u dhaxayso, ilaa duluuci alfajri, fajarka ilaa uu ka dhasho. Haweenka 6 saac haddii uu gaaro ilaa ay fajar uu ka dhasho, waqtu saxuur waa la jooga. Dhexdaasuba haddii aad cuno cuntid waa suxuuratay, barakada suxuurta waad helaysaa le 6 saac iyo wixii ka dambe. Hay wayaxsulu suxuurtu wuxuuna ku soo xasilaa bikathiiri almaakil, bikathiiri almaakuuli, midka la cunaa kiisa badan, wa khaliilihi, maakuulka kiisa yar. Xitaa wayaxsulu wuxuu ku soo xasilaa bilmaa'i, biyuu ku soo xasilaa aydan. Sidoo kale suxuurta luu sheegaya cuno badan inaad cuntid laamiyaa misene cuno yar haddaad cuntid xataa suxuurta waa suxuurid. Suxuurta waxay ku soo xasilay xataa biile haddaad cabtid 6 saac wixii ka dambeeya, hal mar leh koob biyo haddaad cabtid ama hal qorjac biyo haddaad cabtid waa suxuurid. Barakada la sheegaya, kheerka la sheegaya waad helaysaa.
Oo wax weyn le inaad cuntid xataa khasabba, wax un inaad markaas cuntid aa la rabaa. Biyo haddaad cabtid xataa okay, waa suxuuri. Faqad rawaa Ibnu Abi Caasim, wuxuu weriyey can Anas buu wuxuu ka weriyey, can inabi buu wuxuu ka weriyey Anas sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala inuu yidhi: aklatu saxari, suxuurta cunitaankeeda, barakatun, barako ayaa ah. Ee falaa tadacuu, haka teginina, hu akladaas, suxuurta inaad cuntiin haka tegin. Walow an yajraca, inuu kabadoba haba ahaato, axadukum midkiina, jurcata maa'in, biyo kabashado. Xataa hal mar soo ka, hal mar le biyo ka bis, hal mar kaba bis biyo, intaas xataa ka dhig. Laakiin suxuurta sun waa dhaafi, biyahaas inaad hal mar ka bita xataa Allah ka dhig. Marka suxuurta waqtigeeda waan soo barin, inaan bara ku jirto waan soo barin, laakiin goormaa fadli badan in la suxuurto? In la dibdhigaa fadli badan. Waatana taakhiiru suxuuri, suxuurta oo la dibdhigo, iyo wa tacjiilu lfuduuri, afurkoo la dedejiyo. Hada maxaluhum. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, taakhiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo, ilaa aakhiri leyl, habeenka dhammaadkiisa laa laga gaar. Maa muddadiina la dibdhigo, daama almar'u, mar'iga uu daa'imaayo, mutayaqinan, mid yaqiinanayo, baqaa'a leyli, habeenkii inuu jiro, ilaa asigoo isdhahayo habeenku wuu jiraa, suxuurtii inuu markaas sii gadaal u dhigo. Kamaa yundabu, sidii loo suneeyo, lahu saa'imka, tacjiilu lfidri, afurka dedejintiisa, bacda taxaquqi guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda xaqiiq noqoshadiisa ama la xaqiijinteeda ka gada. Liannahu, maxaa yeelay saa'imka, ama liannahu ana alxaala washa'na idaa garabat ishamsu, qoraxda haddii ay dhacdo, intahaa waqtu siyaami, soonka waqtigiisa waa dhammaa. Marba qorax haddii ay dhacdo, soonka waqtigiisa waa dhammaa. Wa saara alinsaanu, insaanku wuxuu ahaanaa, mufdiran, mid afuray. Qoraxda haddii ay dhacdo, haddaad wax cun xataa saas ku afurto, ilaan soon waqtigiisa waa dhammaad, habeen al joogo, soon waqtigiisa ma la joogo, saasaad mufdir ku taab. Marka falaa faa'idata, faa'id kuma jirto, min taakhiiri alfidr, mar afurka inaad dib u dhigtid faa'id maku jirto. Marba qoraxda haddii la hubiyo inay dhacdo, la hubiyo, afkaas ka haysino, wixii la cunaa iska cun. Barakadan waxay ku jirtaa afurka in markaas la dedeji. Qaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fi lummi, kitaabkiisa Alumbu wuxuu ku yidhi: waidaa akhara alifdaar, ifdaarka haddii uu dedejiyo shaksiga, bacda taxaquqi guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda la xaqiijinteeda ka gadaalna uu dib u dhigo. Idaa akhara alifdaara, afurkii hadduu dib u dhigo shaksiga, bacda taxaquqi guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda la xaqiijinteeda ka gada. Idaa kaana, shaksiga haddii uu ahaado, yaraa, mid ra'yeyna, alfadla, fadli mid ka ra'yeyna haddii uu ahaado ama uu yahay, fii taakhiirihi, suxuurta la dibdhigitaankiisa hadduu fadli ka ra'yeynayo oo arrintaasa fadli badan hadduu isdhahayo, kurihat dalika, waa loo naca arrintaas, kiraahiyo. Waayo limukhaalifatihi, wuxuu khilaafay alaxaadiis, mukhaalafatihi alaxaadiis, ila axaadiista waxay caddeynayaan afurka in la dedejiyey inuu fadli badan. Wain lam yara, hadduusan ra'yeynin, alfadla, fadli uusan ra'yeynin, fii taakhiirihi, afurka dibdhigitaankiisa inay fadli badan taha ma ra'yeynay, laakiin sidiis kaleeto oo afurka dib u dhigay, markaas falaa ba'sa, dhibaat ma, lianna sooma, soomka, laa yuslixu fi lleyl, habeenku uma suubanaayo. Haba ahaatee haddana dhib malo haddiiba asiga uusan ka aaminsanaynin in afurka dib loo dhiga fadli badan baduusan aaminsanayn. Rawa Albukhaariy wa Muslim can Sahl bni Sacd bu waxay ka wariyeen ana Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulaan, bikhayrin, khayr kama zuulaan, maa muddadii cajalu lfidra, afurka ay dedejinaan. Dadka intii afurka ay dedejinayeen khayr kama zuulaan buu yidhi nabiga, khayr bay ku jiraan. Warawaa Muslim, wuxuu weriye can Abi Cadiya qaala Abu Cadiya inuu yidhi: dakhaltu ana, aniga ayaan galay, wamasruuqun, wuu galay, can Caaishata ayaan u galnay. Faqulnaa, waxaan ku nidhay: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, rajulaani, laba nin, rajulaankaasoo min asxaabi rasuulillaahi ka mid ah sala Allahu calayhi wasalama, ayaa axaduhumaa, midkooda, yucajilu lifdaara, afurka yuu dedejinaa, wayucajilu salaata, salaadna wuu dedejinaa, walaakharu, midka kalena, yuakhiru, yani wuu dibdhigaa, alifdaara, afurkiyo dibdhigaa, wayuakhiru salaata, salaadna wuu dibdhigaa. Yaa saxsan? Faqaalat, waxay tihi ummada: ayuhumaa, labadooda, alladii, kii oo yucajilu dedejinaa, alifdaara, afurka, oo yucajilu salaata, salaada dejina. Ayuhumaa, labadooda keebaa, alladii, kaas oo yucajilu dedejinaayo, alifdaara, afurka dedejinaayo, oo yucajilu salaada dedejinaayo, kee waay labadaas? Qulnaa, waxaan ku niri: huwa kaasa Cabdullahi ibnu Mascuud wa ka afurka dedejinay. Qaalad, waxay tihi: kadalika Sidaasaa kaana nabigu u ahaa yasnacu mid sameynaayo sala Allahu calayhi wasalam. Waayah, ama kadalika sidaasaa kaana shanigu u ahaa yasnacu rasuulullah inuu sameynayo sala Allahu calayhi wasalam. Warawa Imaamu Axmed wuxuu weriye can Abi Darin, wuxuu ka weriyey can Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: laa tazaalu ummatii, ummaddeeda kama zuuleyso, bikhayrin, khayr kama zuuleyso, maa muddadii cajalu ifdaara, afurka ay dedejinayso ummad, oo waaqaruu ay dibdhigaayaan asuxuura, suxuurta ay dibdhigaayaan. Warawa Albukhaariyu wuxuu weriyey can Ibni Cumara iyo Caaishata ana Bilaalan, Bilaal, kaana Bilaal inuu ahaa yu'adinu mid adimaayo bileylin, habeenkii. Faqaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yu'adina, ilaa uu ka adimo, ibnu Ummi Maktuumin, ilaa uu ka adimo, fainahu ibna Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma adimaayo, xataa yadlica alfajr, fajarka ilaa uu ka dhasho, xataa yadluca alfajr. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey waMuslim wuxuu wariyey can Zayd ibni Thaabit qaala Zayd inuu yidhi: tasaxarnaa, waan suxuurinay, maca Rasuulillaahi ayaan suxuurinay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la suxuurinin. Uma intaa ka bacdi qumnaa, waan istaagnay, ila salaad baan u istaagnay. Suxuurta markaan ka baxna, wax yar ka bax, salaaddii aan u istaagnay. Qultu, waxaan ku nidhi: kam imisaa kaana qadru maa kii qadirkiis uu ahaaday beynahuma, salaada iyo suxuurta intee u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: 50 aaya, 50 aayadoodoo. Suuratulmursalaat bay ku qiyaasaano iyadaa 50 aayadood. Suxuurta markii ay dhammaatay, salaaddii markii ay gelaayeen iyo suxuurta waxaa u dhexeeyey qadir laga akhri karo Suurat Almursalaat oo 50 aayado. Aayadda dheerna ma la rabo, kuwa gaagaabna la rabo, kuwa dhexdhexaad ah. Hada suuraddan baa markaas lagu qiyaasada balmursalaat. Wa amaa maa shaygii rawaahu maagu Maalikun uu weriyey washaaficiyu uu weriyey walbayhaqiyu ana Cumara iyo wa Cuthmaan radia Allahu canhuma kaanaa waxay ahaayeen yusalliyaani kuwa tukanayaan almaqriba xiina goortii yanduraani ay fiiriyaan ila alleyli, habeenka leylkaasoo alaswad. Intaas si fiicu fiir. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Bayhaqi waxay weriyeen Cumar iyo Cusmaan salaada maqriba way tukan jireen, dadkan way duji jireen, xiina yanduraani markii ay sugaan, ila alleyli alaswadi, habeenka mugdiisa, xoogaa mugdi markuu gala habeen. Intaa ka bacda uma yafdiraani ay afuraayeen bacda salaati, salaad ka gada. Wadalika arrinkaasin fii Ramadaan ayuu ahaa. Xadiiskaas maxaa lagu jawaab? Faqad qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi fiihi, qowlkaas wuxuu ka yidhi, kaannahumaa waaba ayagoo yaraa'aani ama yarayaani ra'yeynayaan taakhiira alfitri, afurka in dib loo dhigo, waasican, inuu waasic yahay ayagoo ra'yeynayaan, saasaa laga yani lagu xambaara bay yidhahdeen. Kaannahumaa yarayaani taakhiiru lfitri waasican laa annahumaa ayaga yatacamadaani kuwa u khasdaayaan waayo laguma xambaaraayo fadiilatan, fadli badnaan, fii dalik, oo afurka in dib loo dhigaa fadli badan saasay ka wadeen mala dhahay buu yidhi Imaamu Nawawi, yani Imaamu Shaafici, waana sidaasa sax. Faqad rawa Albayhaqiyu wuxuu weriyey can Cumara ibni Maymuun wa huwa min akbari taabiciinun ka mid yahay, qaala inuu yidhi Cumar: kaana asxaabu Muxamadin, Muxamed asxaabtiisa waxay ahaayeen sala Allahu calayhi wasalama acjalu nnaasi, dadka kuwa ugu dhaqsaha badan, ifdaaran, xagga afurka, wa abda'uhum, dadka kuwa ugu daahida badan, suxuuran, xagga suxuurta. Suxuurta ayagaa dadka ugu gadaal mari jireen oo ugu dambey jireen, afurkana ayagaa u deji jireen. Alifdaaru afur oo cala tamri lagu afuro. Yustaxabu waxaa la suneeya an yufadira saa'imka inuu ku afuro, an yufadira saa'im calaa tamrin inuu ku afuro. Fain lam yajid haduusan helaynin saa'imka tamar, facalaa maa'in inuu ku afuro. Limaa wadalika kaasna limaa multabisun mid ku dheehan waa limaam aladiin ku dheehan rawaahu maagaasub Abu Daawuuda iyo Watirmidiyu can Salmaan ibni Caamir qaala inuu yidhi Salmaan: qaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa afdara axadukum, axadkiin haddii uu afuraayo, falyafdur, ha ku afuro, calaa tamr. In lam yajid hadduusan heleynin, falyufdir dheh, ha ku afuro calaa tamrin. Fain lam yajid tamar hadduusan heleynin axadka, falyufdir, ha ku afuro calaa maa, fainahu maaa dhahuurun waay midkii wax dahira. Marka nabigaa yidhi axadkiin haddii uu afuraayo temar ama biyo ha ku afuro. Warabaa Abu Daawuud watirmidiy can Anasin qaal: kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yufadiru mid ku afuraayo qabla an yusalliya, ama yufadiru mid afuraayo buu ahaa dhe qabla an yusalliya, intuusan tukanin kaho, intuusan tukanin, calaa rudabaatin, rudhabyaal. Rudhabka waxaa waa timirta intii weli si fiican aysan u bislaanin, waa Timir le waa wax kalma. Fain lam yakun rudabaat, haduusan helin nabiga, fatamaraatin. Marka timirta intii qoyintaaba waxaa la yidhahdaa rudhab. Markii toos timir caadi ay u noqotin timiraa la yidhahda. Marka labada wax kale oo malen, waa un timirti leh. Fain lam yakun tamaraatun, hadduusan ahaanine, xasaa, nabiga wuu kabanaaye, xasawaatin, kabashyaalo, xasawaadoo min maa'in, biyo ka mid. Hadduu timir iyo timirta iyadoo si toos timir u noqot ama iyadoo markaas rudab ah hadduusan heleynin, wuxuu aadayey ama uu kabanayey waa dhowr kabasho oo biyo ah. Adducaau cinda alfitr, afurka agtiisa in la duceyso, ilaan waxaa ku jirta waqti oo saacatulijaaba ku jirta qofka markuu afurayo inuu duceyso. Wayundabu, waxaa la suneeya, lisaa'imi, waxaa loo suneeya, an yaquula, inuu yidhahdo, cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa: Allaahuma yaa Allahu, ilaahya, laka, adiga dartaada, sumtu, aan u soomay, wacalaa risqika, adiga risqigaada, afdhartu, aan ku afuray. Dahaba dama'u, oonkii ayaa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihii ayaa qooyeen, wahabata alajru, ajirkii ayaa sugnaaday, in sha Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu ducadaana suna. Sidoo kale rawaa Abu Daawuud, wuxuu weriyey can Mucaad, wuxuu ka weriyey Ibni Zahra can Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Daawuud Mucaad ibnu Zuhraba wuxuu ka weriyey, asiga nabiga uu ka weriyey xadiis mursala, annahu nabiga kaana inuu ahaa idaa saama, haddii uu soomo, uma afdara, uu afuro, qaala, mid dhahay: Allaahumma yaa Allahu, ilaahay, laka, adigaa, sumtu, aan kuu soomay dartaada, wacalaa risqiga, risqigaadaan, afdhartu, aan ku afuray. Rawaa Abu Daawuud wuxuu weri wanasaa'i can Ibni Cumara ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana, nabiga inuu ahaa, yaquulu, mid dhahayo, idaa afdara, haddii uu afuro, muxuu dhahay? Dahaba dama'u, oonkii ayaa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihii ayaa qooyeen, wahabata alajru, ajirkii ayaa sugnaaday, in sha Allah. Kamaa yundabu, sidii loo suneeyo, lisaa'imi, saa'imka, an yadcuwa, inuu duceyso, cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa, bimaama aladiina uu ku duceyso, yashaau, saa'imku uu doona. Afurka markaad dhammaysid inaad duceyso, haddana afurka weli intii la gelinay afurka uu soo dhowyaan in la duceyso iyadeen sunowa limaa kiina markaasaa. Wadalika arrinkaas multabisu midkii ku dheewaa limaam aladii ku dhee. Rawaahu maahub Ibnu Maaja uu weriyey can Cumara uu ka weri, yani can Camr ibn Alcaas uu ka weriyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: ina lisaa'imi, ruuxa saa'imka, cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa, dacwatan, duco ayaa u sugnaatay, dacwadoo laa turaddu, aan la soo celinin. Xilligaasoo kale haddaad duceyso, ducadaa lama soo celinayo. Fursad marka dahabi ayaa ku jirta meesha, in laga faa'iidayso bay u baahan tahay. Dad baaba ka warhaana xilligaas. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa afdara, markuu afuraa, yaquulu, mid dhahay: Allaahuma yaa Allahu, ilaahaya, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, allatii, naxariistaasoo, wasacad, waasac ahaatay, kula shayin, wax kasta kuwa yani ku waasac ahaatay, ikfir lii, naxariistaas darteeda, ikfir lii, ugu dembi dhaaf. Tafdhiiru saa'im, ruux saa'im ee la afuri. Waxyaabaha sunooyinka waxaa ka mid ah nin sooman in la afuri. Xataa khasab ma ahayn afur dhirjinaya inaad siis, khasab ma bacadoo kushil biyo a kasoo bixis leh, haafada aadi ka cabda, haaf asa ka siisa, xataa waa afuris la, ajir waa heleele. Xabadoo timir haddaa siis, ajir waa heleele. Wayustaxabu, waxaa la suneeya, lisaa'imi, ruuxa saa'imka waxaa lagu suneeya, wagayrihi, an yufadira, inuu afuriyo, asaa'ima, ruux kaloo sooman inuu afuriyo, walow calaa tamratin, tamartoo allaa kali hashoo tamar oo sharbati maa'in, biyuhu ka bashado. Bac biyo caafu kushil ka soo bixis waa siisid, hal mar kab aadhaad aa ka qaadad, xataa ajirku waa leedaa leh, faa'iid weyn way ku jirtaa. Wadalika kaas limaam aladiga yuu ahaaday. Rawaahu maahuma Tirmidi uu weriyey, wanasaa'iy uu weriyey, wagayruhuma, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi laga weriyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: man qofkii fadara afura, fadara afuriya dheh, saa'iman, ruux sooman afuriya, falow mankaasa mithlu ajrihi, saa'imkaasa ajirkiisoo kale ayuu leeyahay, laa yanqusu min ajri saa'imi, ruux saa'imka ajirkiisa, shay-un, iyadoo waxba laga nuqsaamin. Xabad timir le haddaad saa'im isku ama hal khurjac biile haddaad isku siisid, ajirkiis anaad leedahay. Haba ahaatee kiisina waxba laga dhimaad, as ajirkiis toosas u leeyahay, kiis in lagaa soo qaadooy ma ah, kaasoo kalena adiga waa laguu siinaa. Marka iska ilaali dadka sooman inaad afurisid ugu day, inaad dherjisid ugu day, taasaa wil fadli badne. Aliktaaru min asadaqati wa tilaawati alqur'aan, waxaa ka mid ah sunooyinka in la badiyo sadaqada iyo qur'aanka akhrintiisa. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, lisaa'imi, waxaa loo suneeyaa, an yukthira, inuu badiyo, min asadaqati, sadaqada inuu badiyo, fii shahri Ramadaana, Ramadaanka bishiisa dhexdii, kamaa sidiisii la mid inuu u badiyo, yustaxabu, loo suneeyo, Waayahay, kamaa sidiisii la mid ayaa loo suneeya dha yustaxabu lahu saa'imka loo suneeyo an yuktira inuu badiyo min tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, iyo mudaarasatihi, qur'aanka daraasayntiisa oo laga subcintiisa. Okay, lima wadalika arrinkaasi multabisun midkii ku dheehan waa limaam aladii ku dheehan rawaahu maagub Albukhaariyu uu weriyey oo Muslimun uu weriyey can Ibni Cabaasinna laga weriyey radia allaahu canhuma. Qaala Ibnu Cabaas uu yidhi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsiga badan, bilkhayri, xagga kheerka. Kheer baa dad lagu deeqa haddii la yidhaahdo, midku ugu deeqsiga badan buu ah. Wa kaana ajwada maa yakuunu, wa kaana nabiga wuxuu ahaa ajwada maa yakuun, ajwada akwaanihi dheh, nabiga ahaanshiyaashiis, ajwada maa yakuunu, ajwada akwaanihi, nabiga ahaanshiyaashiisa mid ugu deeqsiga badan. Xaasilun buu ahaa mid xasilaayo fii Ramadaana, bisha Ramadaan zaa'id buu deeqsi u ahaa, xiina goortii yalqaahu nabiga Jibriilu uu la kulmo, oo mar walbo Jibriil uu la kulmaa. Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu nabiga mid la kulmaayo fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana ka mid. Fayudaarisuhu Jibriil wuxuu la daraasaynaya nabiga alqur'aana, qur'aanka. Qur-aanka isla akhrinayeen, waa isku subcinayeen, waa kaasoo mar nabiga akrinaa, mar asaa akhrinaa, sidaasa markaas ay samey jireen habeen walbo bisha Ramadaanka. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xiina goortii yalqaahu Jibriilu uu la kulmo, ajwadu buu ahaa mid ugu deeqsiga badan bilkhayri, kheyrka, min ariixi, daweel ka deeqsinimo badan, riixdoo almursalati ee lasoo diray, daweel la soo diray sidii ardada dhan ay u camameyso oo ay u wada gaarayso, sidaasoo kale nabigaaba ka darnaayo deeqsinimadiisa bisha Ramadaan. Wa calaa ana sadaqata, iyadoo oo lala qabo sadaqada, mustaxabatun inay tahay mid la suneeyey fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaanka dhexdii, mutlaqan, kala qaad la'aan sideed. Fa hiya sadaqada fi lcashri alawaakhiri, tobanka, fi lcashri, 10 dhexdii ahaatay, cashrigaas alawaakhiri ee dambo, cashrigoo minhu min Ramadaana ka ahaaday, ashaddu mid darnaasha badan waa istixbaaban, sunanimada, wa akbaru mid weynaan badan waa fadlan, xag fadl. 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka sadaqada sunanimadeeda aad bay u daran tahay, fadligeedana aad buu u weyn yahay. Xiliyaha kaleeti ajirka laga helaa iyo 10-kan dambe ajirka laga helaa way kala duwantahay sadaqa. Ta'asiyan, iyadoo lagu dayanayo, birasuulillaahi lagu dayanayo sala allahu calayhi wasalama. Axkaamu alqadaa'i fi man wajaba calayhi siyaam. Billahi towfiiq.